Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan maqli jiray ilaan ceebi looma dhinto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku faanayaa guushii ciidamada maamulka Puntland ay ka gaadheen kooxdii argagixisadahayd ee Daacish. Waa ninkii laga kari waayey: war ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed dhimanayo, war dhaqaaliya hub bay u baahan yihiin, war mucaawinadii iyo saadkii iyo dhaqaalihii ay bixinayaan beesha caalamka ee saxiixaada ku xidhan ciidankaasi u fasax. Ninkii laga kari waayey ee dhahay guddi baanu u magacaabaynaa, guddigaasi waxay u kuurgelayaan ciidanka baahidooda, arrintiina gebi ahaanba halkaasi oga dhaqaaqay. Shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee la iskula xisaabtamayey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wixii u qabsoomay dagaalkii uu dalka geliyey, ciidamadaasi la kala bedelay waxa ay qabteen, dhaqaalihii waddamadaasi Afrikaanka ay u raadsanayeen caalamka, shirkii looga hadlayey ayuu ka hor sheegay waxqabadkii uu qabtay inuu Daacish ka adkaaday, inuu kooxdii ISIS uu ka adkaaday, oo gebi ahaanba Puntland ciidamadoodii halkaasi ku dagaalamayay ee dowladda federaalka wax dhaqaalaa iyo wax huba oo ay ku bixisay aan jirin. Aan ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ogtahay, warbaahintuna ay ogtahay, cid walbana ay ogtahay, dagaalkaasi buu guul ka sheegtay. Waa ninkii ku fashilmay keliya inuu difaaco magaaladii isagu kasoo jeeday Aadan Yabaal. Waa ninkii ku fashilmay in ciidamadii iyo saraakiishoodii gebi ahaanba waxa ku dhex jira ee isagu kala dhex dhigay inuu ka saaro. Waa ninka horseeday in ciidankeeni sharafta lahaa ee magacyada kulkulul loo bixiyey, magacyadoodana dabcan ka run sheegay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Gorgor iyo Haramcad iyo Danab, ciidamada magacyadaasi la baxay waxay noqdeen magacyo sidooda guul u keenayba. Ciidamadaasibuu hankoodii jebiyey. Maalin walba taliya Gorgor waa la dilay, kii Danab wuu dhintay, kii Haramcad wuu dhintay, kii xoogada, maalin walba taliyaal qaaliya ayaa naga baxayo. Ninka sidaasi ciidankeeni u bahdilay ee dalkeenni sharaftiisa dhulka la galay ayaa maanta ku faantamaya guusha ay gaadheen ciidamada maamulka Puntland. Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa arrintaasi waxa ay ka dhaheen maamulka Puntland, guushaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay, iyo sidoo kale jawaabtii halkaasi laga siiyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheer gara barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, ceebtii u weyneyd ayaa ka raacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ka dhacay magaalada Kampala. Shirkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagula xisaabtamayey. Waxaa la weydiinayay wixii u qabsoomay dagaalkii dalka uu geliyey xilliguu imaaday ilaa xilligan. Waxa uu sheegay inuu intaasoo jeer uu ka badbaaday iskuday dil. Waa run, madaxweynuhu waa geesi, marar fara badan buu ka badbaaday iskuday la rabay in lagu khaarijiyo ayuu ka badbaaday. Geesinimadiisa la iskuma haysto, laakiin geesinimo aan meel jirin waxba ma tarayso. Saraakiisha ciidanka way dhammaadeen, saraakiisha ciidankeenna way dhammaadeen, laakiin waxaa doqonnimo ah saraakiishaasi dadka ku jira ee laynaya inay ciidamada ka mid yihiin, inay yihiin koox lagu darsaday, ama asaga ha ku darsado ama kuwa isagu u keenay ha ku darsadaane. Raggii shalayta lagu eedeynaya inay Shabaab yihiin, xasaanadda ay ku gabanayaan baa maalin walba laga dhigayaa taliyaasha u sareeya ciidamada. Mahad Salaadawa waa ninkii dilay gabadhii Ikraan ahayd, ninkii dilay gabadhii Ikraan Taxliil ahayd, ninkii dilay taliyaal fara badan oo ay ka mid yihiin Farxaan Qarool iyo taliyaal fara badan ayaa mar walba lagu soo celinaya hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maanta 2 maalin kahor, maxay isbuuc ka hor ayaa loo bedelay oo laga dhigay taliyaha oo lagu soo celiyey. Maxaa rabaa? Inuu dhammaystiro taliyaasha kale ee dhiman. Ninka noocaasi saa samaynaya ee falalkaasi samaynayo ayaa maanta guul ka sheeganayo ciidamadii maamulka Puntland ee Daacish sidaan arkay u galay. Ciidamo Soomaaliyeed weyihin, waa sax, waa lagu faantami karaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wadda uu ciidamadaasi ugu faantamo ooma bannaano. Ninkii diiday in dhaqaalaha ciidamadaasi la siinayo iyo saadka la siinayo iyo hubka la siinayo ee beesha caalamku ay bixinayso ee saxiixiisa ku xidhan inuu intuu u sixo uu u fasaxo, ninkii dhaqaalaha iyo fankii ka goostay maamulka Puntland ee dhahay Siciid Cabdulaahi Deni baa isku dhacsanna, ma ninkaasaa guul ay ciidamadaasi gaadheen sheegan kara? Ilaah baa idinku dhaariye. Arrintaasi waa arrin gaf ku ah, waa arrin markaasi meelka dhac ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi ku faantamo. Shacabka maamulka Puntland ayuu u gafay, ciidamadooda ayuu u gafay, wuuna ku galdarooday. Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi jawaab adag waa inuu ka bixiyo. Ugu yaraan waa inuu arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud magdhow ka bixiyo askari kasta oo gebi ahaanba halkaasi ku dhintay.
Waa hadduu rabo inuu guul ka sheegto, waa inuu magdhow ka bixiyo, sidoo kaleetana uu gafkaasi ka raaligeliyo shacabka maamulka Puntland. Puntland waxaan ognahay inay dagaalkaasi ay u soo martay marxalado kala duwan, in ciidamo fara badan iyo haliye fara badan, waxay ugu daranba labadii wiil ee walaalaha ee halkaasi ku dhintay ee saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ka tirsanaa, midna hogaamiyaha, midna sargaalka saraha. Waxaa sidoo kaleeta maalin walba halkaasi ku dhimanaya saraakiil oo shirqoollo kala duwan ku dhimanayso, walow ay guulo fara badan oo Daacishtii ay gebi ahaanba dhulka la jareen, oo Daacish laga adkaaday, oo deegaanadii laga sifeeyey, oo maanta uu howlgalku marayo wejigii ugu dambeeyey, gabagabadii uu marayo. Maantana aan ognahay in ciidamo cusub oo kaydaba lasoo saaray. Puntlandu waxaabaan moodayay baniyahow inay maamulada kaleeta la mid tahay, waxaanoo ciidana oo kala duwan, oo haddana waa ciidanka ugu sawirka wanaagsan, ugu muuqaalada quruxsan, kaamirooyinka ay wataan iyo qalabka ay wataan, satalaydyaa duubaad ihi. Nimanku dhulka ay joogaanna waa dhulka ugu quruxda badan Soomaaliya, dhulka ugu quruxda badan Soomaaliya marka laga reebo dee cagaar iyo waxaa kama hadlayno. Hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, ee buuraha cagaarka laftirkiisa haddaa dhahdo, biyaha iska soo dhacayo, xeebaha qurxan, waa dhulkii ugu quruxda badnaa Soomaaliya joogaa nimanku. Muuqaalada iyo sawirada ciidamadaasi laga soo qaadayana waxaad dhahaysaa ciidan waxaa halkaasi tegayaa waa ma Aljaziira tagtay. Nimanku horta waa niman qaab walba u diyaarsan. Ilaahayna nimankaasi garabkooda ha galo. Ee kooxda argagixisadana ee dabcan dee gabalkeedii baaba dhacee, wayna soo afjari doonaan. Howlgalkii Hilaacna gebi ahaanba hadda wuxuu marayaa gebagabe. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxaa looga fadhiyaa in arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay inuu ka qaado tallaabo sharci ah, dabcan in ugu yaraan uu soo bandhigo inaysan howlgalkaasi wax luga ku lahayn dowladda federaalka, inuu bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka u caddeeyo sifo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda uu dhex fadhiyo iyo yacni waxaan uu raba inuu isku daahiriyo gebi ahaanba ay uga fashilanto. Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waxbaan la wadnay, doorashaanu wada wadanay, howlgal iyo waxbaan la wada wadanay, laakiin garabkeenu ka baxay. Wuxuu garabkeena uga baxay mardadabo iyo sidoo kale ta been abuur. Annagu gebi ahaanba garab uguma noqonayno ninka magaaladiisii Aadan Yabaal lubiyey, difaacan waayey, wax lagu taageera ma laha. Mucaaradkii oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii markaasi sida weyn uga soo horjeeday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrimahaasi waa ay ka hadleen. Waxaan lagu faantamin laguma faantama la dhahay, waxaada qabanina waan qabtay lama dhaho. Xasan Sheekh Maxamuudow, waad ceebaysay baa dhahay beesha aad ka tirsanta, waad ceebaysay dowladdii federaalka, waad ceebaysay ummaddii Soomaaliyeed. Wax caalamku uu jeedo indhaha magaad inaad dadka u mariso marnaba suurtagal ma noqonaysa, kaamana yeelayno ayaa loo sheegay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaana Allah.